Bismi illaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Caaqil Siciid Cismaan Maxamuud Shanlaystaanahay. Waxaan joogaa idaacadda Daljir. Waxaan marka hore salaamayaa bahda warbaahinta oo idaacadda Daljir ay ugu horeyso iyo ummadda Soomaaliyeed meelay joogto, gaar ahaan tan Puntland. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad waxaan ka hadlayaa innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, kulli nafsu daaqatulmowt. Geeridii naxdinta lahayd oo degdeg ahayd oo murugo lahayd oo Ilaahay uu keenay Xildhibaan Cali Axmed Dhahar, Cali Axmed Saalax, iyo hooyadiisoo isku mar geeriyooday baan ummadda Soomaaliyeed iyo eheladii iyo qaraabadiisii iyo caruurtiisii iyo xaasaskiisii iyo ummadda Puntland iyo baarlamaanka Puntland iyo ummadda muslimiinta ah oo dhan uga tacsiyeynaya. Samir iyo iimaan Allahayna ka siiyo. Cali Axmed Dhahar wuxuu ahaa nin qaaliya, ruug caddaaya, waayo araga, aqoon-yahana. Ilaa 22 sano ayuu wuxuu ku soo jiray ilaa maalintii la dhidibada loo taagay maamulka Puntland buu ka shaqaynayay horumarkeeda iyo midnimadeeda iyo xasilinteeda. Wuxuu noqday markii ugu horreysay madaxii maamulka lacagta ee baarlamaanka. Wuxuu noqday xogayaha joogtada ku-xigeenkiisii. Wuxuu noqday xogiyihii joogtada ahaa. Haddeeroo ugu dambeysay wuxuu ahaa xildhibaan sannada kan haddeer ragga soo galaya. Wuxuu ahaa madaxii guddiga arrimaha bulshada iyo dowladaha hoose ee baarlamaanka Puntland. Wuxuu ahaa raggii jaamacaddii qaaliga ahayd ee dalka ee Lafoole ka qalinjebiyey oo wax ka bartay. Wuxuu ahaa nin aqoon-yahanoo bisil. Wuxuu ahaanoo caaqilka gobolladaasa ninkii igala shaqayn jiray arrimaha bulshada iyo masaaliixda ummadda loo hayo dadweynaha. Marka maamulka Puntland iyo tan baarlamaanka iyo guddiga uu madaxda ka yahay iyo wax walba iyo ummadda Soomaaliya wixii looga baahdaba uu anfacay. Wuxuu ahaa ninka saa u shaqeeya. Waxaanu leenahay janna fardowse Allaha ka waraabiyo, kitaabkiisa midigta Allaha uga dhiibo, imtixaanka iyo xisaabta Allaha u fududeeyo isaga iyo hooyadiisba, annaga iyo ummadda Soomaaliyeed iyo eheladiisii iyo qaraabadiisii iyo saaxiibadiis oo dhan iyo ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba samir iyo iimaan Allah naga siiyo, cawil khayr qabana Allah ku bedelo. Sidaa markii aan dhaafo, ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa midnimo iyo heshiis iyo khilaaf la'aan inay ka shaqayso la isugu yimaado. Waxaan ugu baaqayaa arrintii doorashada oo taagan oo intaa adduunka oo dhan laga hadlayo in si degdega la isugu yimaado loo qabto oo ummadda doorasho la geliyo oo waddanka doorasho la geliyo oo khilaafka la iska daayo oo heshiisyadii la wada galay la dhowro. Si degdega ummadda Soomaaliyeed inay isugu tanaasusho, gacmaha isqabsato. Waxayna ku oogan dalkeennii oo la soo weeraray, badihii oo la jiriifayo, baddeennii oo Kenya ina ku haysato iyo wixii dabada ka riixaya ayna ku haysato, oo maxkamadeedii ay dhowdahay oo aynu maanta u wada taagannahay meel aynu joognaba ninkii wadaniya oo nasaba oo daqnanaya maanta meel kale ma eege, waxa layna ku haysto iyo duulaanka layna ku hayo buu ka daqnanayaa ninkii nasaba oo xishoonaya oo Soomaalinimo iyo muslimnimo iyo xilkasnimo ay ku dhoohan tahay. Wax kale iyo hunguri iyo kursi maanta yaynan eegin, dalkeenna aanu kacno. Badihii baa la jariifaya, masaakiintii baa baktiday, baddii baa layna ku haystaa, Kenya layna ka qaban leeyahay. Waxaa layihi dadku markuu baktiyo haadda kale marka hore waa ka baqday xuunshadaa muddo, xuunshada baa muddo hubisa, markaasi haadda kale ku dhiirataa. Waxaa layna ku yaqaan dad firfircoon oo ficil leh oo dhiig kulul oo aan wax walba u dulqaadane. Aan dalkeenna u kacno oo aan u soo jeensanno oo aan baddeenna difaacanno oo aan gacmaha isqabsanno, aan khilaafka iska dayno. Intaa markaan idhaahdo, maamulka Puntland waxaan ugu baaqi lahaa oo ka codsanaya masaakiintii waa baktiday ee lacagtii kaashka ahayd oo ummadda laga joojiyey.
In dib loo howlgeliyo oo looga shaqeeyo oo la soo celiyo dadkii bakti. Xaashaa lilah, xaashaa lilah, xaashaa lilah. Dadka ha noo laxo, ha loo naxo dadka. Lacagtii ha la soo celiyo kaashka ahayd. Ummaddii waa baktiday, guryahay xiratay. Saasaan idinka codsan lahaa, anigoo ku hadlaya afka odayaasha iyo oday dhaqameedka iyo kayga iyo ummadda Puntland iyo ummadda Soomaaliyeedba, ummadda iyo Soomaaliyeed meelay joogtaba, ummadda muslimiinta iyo tan Puntlandba, waxaan u rajaynaya guul iyo abshir iyo khilaaf la'aan iyo inay gacmaha isqabsato iyo midnimo.
Ku soo dhowow macmiil naqshadda cusub ee application-ka Waafi oo lagu sameeyey dib habeyn aad u ballaaran. Haddaba si aad u isticmaashid una dirtid lacag ama ugala baxdid akoonkaaga bangiga Salaam, ugu horreyn soo fur application-ka Waafi. Kadib si aad ula baxdid lacag kuugu jirta akoonkaaga bangiga, dooro Load
From.
Kadibna geli xaddiga lacagta aad la baxaysid, nambar sireedka akoonkaaga iyo faahfaahinta. Sidoo kalena haddii aad doonaysid inaad ku shubatid lacag akoonkaaga bangiga, dooro Withdraw. Kadibna geli lacagta aad dhiganaysid, faahfaahinta iyo nambar sireedka akoonkaaga. Kadibna dooro Confirm si aad u dhigatid lacagta akoonkaaga. Sidoo kale waxaad
lacagtaada ka diri kartaa wallet oo ah sahalkaaga ama akoon oo ah akoonkaaga Salaam Bank, account to account.
Adigoo gujinaya Send, kadibna dooro Kaaftoon. Taabo Add Beneficiary si aad u soo gelisid nambarka akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna dooro magaca akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna geli nambar sireedka akoonkaaga, lacagta aad diraysid iyo faahfaahinta. Ugu dambaynna taabo Confirm si aad lacagta u dirtid. Waafi ka dhiga saaxiibkaaga mar walba kula jooga, kalana soo deg Play Store-ka ama App Store-ka moobilkaaga.